Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Tuuladani waxaa la oran jiray Qalalan oo waxay ahayd tuulo buur agteeda ka dhisan oo geedaha cagaarku intaba ay ku yar yihiin. Goortay ilmuhu soo quraacdaan waxay ahaayeen kuwo ku ciyaara bannaanka tuuladeeda, sidoo kaleetana isku ceerceersada dhan weliba. Tuuladani kaliya dadku waxay is arki jireen goortay biyaha soo aroorayaan, intay is salaamaan ayay isku sii saandarsan jireen ayaga iyo carruurtooda, oo waxay oran jireen soo baxa, waxaa la gaaray waqtigii aan soo aroori lahayn biyaha. Aad ayay ugu fog tahay tuuladu goobta laga soo arooro biyaha, qoraxduna waxaa weeye mid aad u kulul, mar walibana daba socota. Waxaa u dhow tuulada agteeda meel yaroo webi ah. Tuulada ma lahan wax ceel ah sababtoo ah waa tuulo qalalan oo gudaheeda kuma jiro wax biyo ah. Biyo ku filan. Goortay soo aroortaan waxay aqaladooda dib ugu soo noqon jireen ayagoo aad u daalan, sidoo kaleetana ay noqoto qoraxdu casir gaabad. Dhanka kale, tuulada raggeeda waxay ka shaqayn jireen dhanka iyo buuraha oo waxay ka guri jireen bacaadka. Goortii habeenkii la gaaro waa waqtigii kaliya ee iyagu wax cunaan, waxayna cuni jireen wax yar, waxayna ku samaysan jireen ama ay ka dhigan jireen saxan ama dheri, sidoo kaleete waa qumbaha qolofkiisa. Goortii habeenkii la gaarana raggu way soo rawixi jireen, waxayna ahayd waqtiga ilmahooda iyo familkooda ay waqti la qaataan. Odayga reerka ayaa wuxuu yiri wiilkayga wuu weynaaday, hadda kadibna biyo ma aroorayo, aniga ayuu ciidda ila daldali doonaa. Islaantuna waxay ahayd mar waliba mid ka celisa. Odayaashu goortay cunno ka cunaan way ka gadoomi jireen oo waxay bilaabi jireen rarka dhankaas iyo tuuladana ayay ciidda u qaadi jireen ama tuulooyinka u dhow dhow. Xaafadda sidoo kale waxaa ku nooleed naag iska dhigta mid taqaana mudaawaadka oo aqalka gudihiisa waxay ku haysan jirtay daawooyin iyada gacmaheeda ku samaysa. Badanaa waxaa u imaan jiray dadka xaafadda. Wiilkan yar wuxuu iska dhigi jiray qof xanuunsan keliya si uu ugu fagto hawsha adag ee aabbihii uu la doonayo. Islaantuna waxay ahayd mid soo siisa daawo. Waatana mar waliba waxay geli jirtay marba aqal oo waxay ahayd islaanta keliya ah midda dhakhtaradda ah, taasoo daawada laga soo doonto. Tuuladani isbuucii hal mar ayaa la qabaystaa, sidoo kaleetana hal mar ayaa dharka la dhaqaa. Ciyaalku waxay codsanayeen maanta inay tahay isbuuca ay qabaysanayeen, laakiin hooyadii ayaa u diiday, waxayna tiri maadaama wiilka kale maqan yahay ma qabaysan karaysaan. Laakiin hooyadii kale ayaa u fasaxdo, waxay tiri haddaba waad qabaysani kartaan. Ciyaalkiiba waxay bilaabeen inay ku soo boodaan webiga, sidoo kaleetana ay ku qabaystaan. Islaamuhu waqti keliya ay sheekaystaan waxay ahayd goortay dharka dhaqanayaan. Goortaasi waxay weydiin jirtay waxa timaheeda sida tan u guduudiyey, ayaduse timaheeda waxay ka wada noqdeen cirro. Goortaasi ayadoo faanaysa waxay oran jirtay anigu waan u dhashtay, laakiin waa beenteeda. Oo waxay isku dardari jirtay dhirta dhammaan wada guduudka ah. Goortaasay tinta ku xirani jirtay. Goortaasay miyaarad isku fiirini jirtay ayadoo qoslaysa sirteeda u qarsan. Tanna waxay ahayd goor waliba odayga shaqada markuu ka soo noqdo qabsata oo tiraahdo anigu waxaan rabaa wax timaha ii gaduudiya ee tuulada iiga doon. Odayguse jawaab umuusan heli jirin. Tani mudaawaadka samaysa aad ayay u dhibsatay hawshaanayti, waxay rabtay inay cusboonaysiiso. Kuwaani waa ilmihii, taasoo hooyadii waqti casir gaabad ay tahay ugu sheekeynayso bahal la oran jiray Dragon, kaasoo ku noolaan jiray qarniyo ka hor tuuladani, isagana maamuli jiray. Ciyaalkuna sheekadani waxay ahayd mid ay aad u xiiseeyaan, laakiin naagtii mudaawaadka samayn jirtay ayaa sheekadani maqashay. Waxayba bilaawday inay baadigoobto sheekadan Dragon-ka ah waxa ka dhabka ah. Waxay bilaawday socod, waxay soo gashay dhanka iyo duurka, Ayadoo baadigoobaysa waxay aragtay islaan waayeel ah oo aad u rafaadsan. Goortaasaa iyadoo taagtaagsanaysa kasoo daba socotay si ay warbixin uga hesho. Islaantii ayaa dib ugu soo noqotay, waxay tiri, "Maxaad anigu ii daba socotaa, adiguse maxaad ahayd?" Naagtii ayaa iska warbixisay, waxay tiri, "Waxaan raadinayay sheekada daraagoonka oo tuulo heblaayo ku noolaani jiray." Goortaasee aad intay ugu qososhay ayaa waxay tiri, "Haddaba maxaad raadinaysid soo maaha daraagoonka? Isoo daba raac, aniga ayaa kuu sheegayo, waadna ka dhargi doontaaye." Naagtii ayadoo kala labeenin ayay islaantii waayeelkahayd soo raacday. Waxay ugu sheekaysay sheekadiisii, waxayna ku tiri, "Inta ayuu ku noolaa, wuxuu ahaa mid wanaagsan, laakiin goortii dambe wuxuu noqday mid xun, tuuladana aad u dhibaateeya. Dadkii xaafaddana inta ayay ku tuureen. Jirkiisii wuu dhintay, keliya buurta gunteeda waxaa ku nool waa ruuxaantiisa, qofna looma oggola inuu hoos u dhaadhaco." Goortaasay waxay ugu dartay, "Waan kaaga digayaa, iska ilaali inaad hoos ugu degato, haddii kale ruuxaantiisa ayaa ku soo weeraraysa." Naagtii ma aysaba kala labeenin, durbaba waxay iska tuurtay buurtii ayadoo doonaysa si ay ugu daadagato, ruuxaantiisana ay ugula kulanto. Goortaasaa ayadoo aad u riyaaqsan, aad u faraxsan ayay waxay ka degatay buurtii. Isla durbaba waxaa bilaabatay dabeel xooggan iyo dhawaq aad u daran. Goortaasay cabsatay, ku baryootantay qof meesha ka saara. Waxaa la hadlay ruuxaantii, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad doonaysid nolol, waa inaad ruuxaanteydan aad qaadaa. Sidoo kaleetana buuggan aan ku siinayana waxa ku qoranna aad si fiican u akhrisaa." Goortaasay buuggii akhrisay, aad ugu jaraysay. Buugga wuxuu ahaa mid cabsidiisa wata. Deeta islaantii si yar yar ah ayay cabsidii ugu tagtay. Waxay ku fikirtay isla durbaba qofkii ay ku beeri lahayd ruuxaantiisa. Kani waa kii oo is xanuujinaya. Waxaa u timaaday naagtii, waxayna tiri, "Waxaan hayaa daawo wiilkaaga caafinaysa ee aqalka igu keen." Goortaasaa kii indhaha kala qaaday. Wuu ogyahay isagu inuusan xanuunsanayn. Markaas intuu soo yara istaago wuxuu yidhi, "Hooyo, anigu ma xanuunsani, iga dhaaf daawadan mar waliba aad i siinayso." Islaantii ma aysan ka aaminin wiilkeeda. Way soo waday, waxayna u keentay naagtii, waxayna tiri, "Sii daawo uu ku caafimaadayo, uu wiilkayga qof weyn ugu ekaanayo." Islaantii waxay tiri, "Wiilkaaga waa hubaal hadda kadib wuxuu noqon doonaa mid xooggan sida aabbihii oo kale. Laakiin daawadan waxay u socon doontaa muddo isbuuc ah." Subax walba waxay ahayd mid u dirta naagtii mudaawaadka sameyni jirtay. Aabbuhuna wuxuu oran jiray, "Wiilkaygu waa wiil fiican. Sababtaa daawadan aad u siisid maalin walba maxay tahay?" Islaantii oo hadalka odayga quursanaysa ayaa waxay ku tiri, "Adigu wax moog ayaa tahay. Haddaba wiilka yar naagtaani xun maxay siini doontaa?" La soco qaybta xigta ee sheekada.